Waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday, oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo dagaallo sokeeyo. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waayo. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama maxaan ku idhaahdaa qaab bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa. Qaab ciidan haddii naloo ciidanayana ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba maxaan ku idhaha baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayo. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinka ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay maxaan ku idhaahdayey Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo, waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay maxaan ku idhaha haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan. War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay, war arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkan ugu caqli celinayaa, war ninka xukun rabow, war ninka xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, samirna samee, ee waddada uu leeyahayna u mar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiiba iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka yimid Buulo Xaaji baan ka yimid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr. Kuwaa dhahaayo maxaan ku dhahdaayey garoon miyaa laga samaynayaa Afmadow? Oo maxaad ku diiday garoon Afmadow haddii laga sameeyo? Oo maxaad ku diiday ceelal haddii laga qodo? Oo maxaad ku diiday khawaariijta haddii laga difaaco? Oo maxaad ku diiday kuwa Maxaan ku idhahaa, ay naga haystaan khawaariijta, haddaan inta ku duulna dhaqaaqno, maxaan ku idhahdaaye, aan degmaba maalin xoraysanno, maxaad ku diidaysaan? Maxaad ku diidaysaan? Eeddu Jubbaland ma aha, eeddu waa madaxii la rabay inay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan oo hadda sii kala fakinhayo oo, maxaan ku idhahdaa, afarba meel inta ku ooday annaga reer hebela ku hayo oo maamul goboleedyadii labalaba laiskugu dirahay. Eeddu halkaas weeye, ma aha stateku eedda ma aha. Eedda meeshay jirta aada eedda meeshay jirto. Nimankan federaalka kuma daalayno. Mar hore u sheego, waxaan ku yidhi Jawhar oo 90 kilomitir u jirta laamiyo Xamar ah ayaa yaa aan lug lagu tegi karin oo diyaarad loo raaca. Marka hadday wax isku hayaan, inta waddada maraan oo waddada xidhaan oo khawaariijta ka sifeeyaan, dadka iyo madaxda dawladda ha dhulbeereedkaas barwaaqada ha u fasaxeeno, intaa keliya ha sameeyeeno. Laakiin annaga yay nagu mashquulin, cidna annaga yaysan nagu mashquulin. Annagu waan isdifaacaynaa, cid kastoon kaashan karnaa kaashanaynaa, dadkeennaan u adeegaynaa, cadowgaan iska celinaynaa, dadkeennana iskuma dirayno. Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya emow. Madaxweyne haddaad rabto wakhtigiisa sug, wasiirro kale haddaad tahay emow, wasiir baan rabaa dheh, dawladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u emow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaadda wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.